Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Cali Xaaji Warsame, boqosho dhowaanahanba ku mareeyey gobolada waqooyiga Ameerika, ayaa wuxuu soo gaadhay magaalada Toronto ee dalka Canada. Wasiirkii hore oo lagu wado inuu kulagno gooni gooniya iyo kuwo wadareedba la yeesho qurbajoogta Soomaalida ee dalkani ayaa wuxuu waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable xilli uu soo booqday stuudiyahayaga. Wasiirka oo ka hadlay gebi ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana tan Puntland, ayaa wuxuu aada u sharaxay waxyaabaha looga baahan yahay in ay ku sifoobaan mas-uuliyiinta qabata xilalka kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Anigu waxaan qabaa, saan sheegay, waxa ugu horeeya oo laga rabo qofka madaxda ah, ama ha noqdo madaxweynaha qaranka ama ha noqdo madaxweynaha maamulada, waxa weeye uu koowaad kalsooni. Qof isku qaba kalsooni inuu yahay Soomaali, inuu yahay Muslim, inuu dadkan ka dhashay, inuu dhaqan leeyahay, inuu ummad fiican oo taariikh lahayd ka soo jeedo. Kalsoonidu number one weeye. Waxaan isleeyahay kursigaas qofka ku fariisanaya waa inuu caqliyaddaa ku tagaa, ee caqliyad gobol ama caqliyad qoys ama caqliyad xaafad ama caqliyad reer uusan la teginin. Arrinta labaad waxa weeye inuu han leeyahay. Arrinta hanka waa muhim weeye. Waxaan u arkaa Soomaaliya marka taariikhdeeda laga sheekaynayo, waxaa la waa dad very proud ah, waa dad han weyn baa la yidhaahdaa. Han weyn ee qofka Soomaaliya xukumaya waxaa laga rabaa inuu yahay qof aaminsan inuu dad fiican oo taariikh leh oo aqoon leh, dal qani ah, ummad ha jabto ha dirirto haddana laakiin nool inuu ka dhashay. Qadiyadda labaad waa inuu yahay qof dhaqanka ummadda ilaalinaya. Ummaddu diin bay leedahay, dhaqan bay leedahay, taariikh soo jireen ah oo diintu asaas u tahay. Waa inuu taas laftigeeda ilaalinaya. Midda ku xigta waxa weeye qof aan u baahnayn ummadda xoolahooda aan u baahnayn. Haddii ninka madaxdaahi waxa uu raadinaya ay tahay jeebkiisa hadday tahay, ummadda waa seegaya, isna waa isa seegaya. Waxa ugu horeeya qof ka maarma ummadda wax dhexdeeda. Waxa weye inuu doorto dad quality iyo khibrad iyo aqoon leh. Hadduu doorto qof isaga harkiisa ah ama qof isaga waxba aan kusoo celinaynin, waxa adduunka lagu seegay weeye. Wadanadan wax kusoo baranay waxaa la yidhaahdaa "The smart person is the one who employs people smarter than him." Waxa la qofka wax yaqaana oo kartida lihi waxa weeye qofka doorta dad ka karti badan oo ka aqoon badan oo ka wax soo saar badan. Marka inuu isagu isku jaangooyo qofka isaga aan khilaafayn ama isaga aan ka hor imaanaynin, waxay keentaa inuusan isna waxba tarinin, dalkana waxba tarinin. Marka dad Soomaaliyeed baa jira oo wanaagsan in dalka loo dooro, dad aqoonna leh, xirfadna leh, aaminna ah, sidaa Nabiyullahi Yuusuf uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayn, dadka Soomaaliyeed qof mathali kara waa inuu yahay. Hadduu isu arko inuu qoys yara ka kooban yahay ama reer ku jiro ama ay ku jirto qolo ka aargooso ama qolo ku xir ama qolo dib u dhig, iyaduna runtii ma keeni karto. Waxaa ugu dambeeya qof ogol sharciga inuu ka dambeeyo, wadanka dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisana inuu ilaaliyo, maamulkana inuu ilaaliyo. Isagu inuu sharci noqdo khatarta ugu weyn weeye. Waa inuu qofku ogolaadaa isaga iyo qofka kale, ama ha noqdo madax lamida ama ha noqdo qof shaqaala ah ama qof shacaba ha noqdee, inay sharciga u sugan yihiin. Waxaa Soomaaliya madaxdeeda lagu bartay in ninka madaxda ahi uu isagu isu haysto inuu isagu sharciga yahay ama isagu inuu qaanuunka yahay ama wuxuu sheegay inay quraan yihiin, laakiin uusan khaldami karinin oo uu yahay macsuum sida ambiyada oo kale ah, ama uusan diyaar unaya war waa khaldamay, waxaan waa ku khaldanaa ee sidaan iyo sidaana saxa uusan oran karinin, ama uusan talada dhiibi karinin ra-iisul wasaarihiisa ama madaxda uusan talada u dhiibi karinin, waxa la delegation of authority, ama inuu qofku ogolaado isagoo mushrif oo shaqadii supervise garaynaya inuu ogolaado in shaqadii dadku ay qaban karaan, ee uu ku fekero isagu inuu noqdo micro manager ama wax kasta isagu inuu maamulo. Waxaan qabaa ninka quality-ga lihi Soomaaliya waa ka bedeli karaa meeshay maanta ku jirto, waana la heli karaa, ummadda Soomaliya waa laga heli karaa.